Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Waxaan idin leenahay, waxaan rabnaa inaan socodsiino xog kooban oo ku saabsan mooshin ka karkaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mooshinkaas waxa uu ka dhan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka codsanaynaa subscribe dhahdana oo gambaleelka furtaan si xogaha ugu dambeeya aad u heshaan. Haddii aynu eegno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa aad uga karkaraya mooshin markaasi ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa aad u riixaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwo aad u diidan hanaanka ay hadda wax u wado xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan intooda badan waxay ahaayeen xildhibaano mucaarad ah oo aad markii horeba u diidanaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo wayba ku kacsanaayeen. Waxaa la leeyahay warkaad soo baxaya marka uu furmo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadan waxa ugu horeeya ay horgeyn doonaan baarlamaanka waa mooshinkaas ay ka wadaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku eedeynayaan inaysan waxba ka qaban adeegyo muhiim ahayd oo markaasi bulshada Soomaaliyeed loo qaban lahaa. Mooshinkan xaalad xasaasi ayuu kusoo aadaya iyadoo dalka uu galayo marxalad kala guur ah. Waxa uu daba socdaa mooshinkan kulamo kale oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo ay wada yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Waxaa looga hadlay sidii xilka loogu tuuri lahaa Xamse Cabdi Barre. Waxaad moodaa Xamse Cabdi Barre in saddexdii sano ee lasoo dhaafay uu dhammaystay, laakiin waxaa jirtay intuusan dhammaysan xitaa dadaallo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo in dhawaalaba u tog hayay in markaasi mar un xilka ay ka tuuraan Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa la leeyahay aad bay u nasiib badan tahay haddii markan ay ka badbaado mooshinkan ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo abaabul xoogan ay ka wadaan. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre cadaadisyo badan ayaa markii hore ay wajahaysay, si gaar ah fadeexadii ay kala kulantay weerarkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo iyadoo u taag weysayba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo kulmo uu ka wado. Maadaama Xamse Cabdi Barre ay wax ka qaban weysay arrinta Raaskambooni iyo maamulka Jubbaland oo deegaan doorashadiisu ay tahay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegaya in fashil xoogan hadda uu muuqdo, kaasoo la xiriira xaaladda deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. In dhawaalaba cadaadis xoogan ayaa jiray oo haysatay xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in keliya ay kusoo koobantay waxqabadkeeda in xargaha ay ka jaraan mashaariicda laga fulinayo gudaha dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho, taas oo soo dedejisay ayaa la leeyahay in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaadaan tallaabo ay ku doonayaan inay xilka kaga tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa la sheegayo inay tahay mid fadhiid ah oon wax badan aan ka qaban xaaladda guud ahaan dalka. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax xal ah laga gaarin. Sidoo kale mooshinka ka karkaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxuu imaanaya iyadoo magaalada Nairobi dhankiisa kulamo siyaasadeed uu ka wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halkaasoo kulamo kala duwan isagaba la qaadanayo siyaasiyiin iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mooshinkan waxaa la leeyahay waxaa aad wax badan uga og madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, una dhoofay magaalada Nairobi oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban weysay marxaladii deegaanada gobolada Jubbooyinka. Marka Axmed Madoobe isagana wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi, isla Nairobina waxaa ka karkaraya mooshinkaas ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sugaya un kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka oo furmi doona marka la gaaro bisha labaad 5teeda, halka markaas oo loo madlaysan yahay in xildhibaanadaas mooshinka ay ka qoreen xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka ee Nairobi ku sugan ay u dhiibi doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe naftirkiisa kulan ayuu kaga qayb galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ujeedada ugu weyn ee kulankaa loo qabtay waxay ahayd sidii xilka loogu tuuri lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa lagu eedeynayo inay tahay mid fadhiid ah wax badan ka qaban. Marka maadaama muddo 3 sano ay dhammaysatay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiinta iyo falanqeeyaashu waxay sheegayaan in la joogo waqtigii la turi lahaa Xamse Cabdi Barre, maadaama 3 sano kasta.
Kadib markii 3 sano muddaxileedka dowladda ay gaarto, la kala gurto siyaasiyiinta, islamarkaana laga dego saaxadii siyaasadda ee xubnihii shalay isku kooxda ahaayeen. Maadaama hadda taas ay muuqato oo sijiida xagga siyaasadda la gudagali doono, waa muhiim ayaa la leeyahay in xildhibaanada qaarkood ay qaadaan dhaba ay ku tuurayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda naftirkeeda way u tog haysaa oo way sugaysay in mar un xildhibaanada baarlamaanka ay qaadaan tallaabo ay ku tuurayaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse naftirkiisa kulamo ayaa la sheegay inuu wado oo ka wado magaalada Muqdisho oo uu markaasi ugu xuuraansanayo sida ay wax ugu socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin xildhibaanadii ugu badneyd ee markaasi fasax ku maqnaa oo isugu tegay magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka soo bilowdayba qorshaha la doonayo in lagu tuuro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ololo doorasho xoogan la galayo. Dowladda sanad iyo muddo kooban oo bilooyin ah ayaa u harsan, waxayna wajahaysaa cadaadis xoogan oo dowladda kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo la xiriira hanaanka doorashada lasku raaci doono iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay in dhexda ay u soo dhigto arrimaha masiiriga. Marka xildhibaanada qaarkood waxay sheegayaan in mooshinkan uusan marnaba ka badbaadi doonin sida ay sheegayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahayba waa haddii uu ka badbaado mooshinkan, waxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee markaasi la dhammaysta dowlad Soomaaliyeed, iyadoo ra'iisul wasaarayaasha hore ka horreeyey muddo 3 san markay joogaan la tuurayey oo markaasi meesha ay ka baxayeen. Waxaa la xasuustaa qaabka loo tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Xasan Cali Kheyre ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi 3 san markuu la dhamaystay kadib la qaaday dhabo isbeddel ah. Maadaama doorashooyin la galayo, waa sunno ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyo falanqeeyaashu in xilligan oo kale ay bilowdaan isjiid xagga siyaasadda, si gaar ah in ay isjiidka uu ka bilowdo xukuumadda markaasi markaa jirta, si markaasi loo gudagalo ololo doorasho, islamarkaana dhinacyadu ay u kala miirmaan oo qof walba danihiisa gaarka ah markaasi uu raacdo. Mooshinkan aad ayaa looga hadalhayaa baraha bulshada. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo baraha bulshada aad u isticmaalay aad bay iskugu weerarayaan. Xildhibaano taageersan ayaa jira Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano diidan Xamse Cabdi Barre. Labaduba saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ayay si aad ah markaasi ay isugu weerarayeen. Qaarkood ayaa difaacayay, qaarkoodna waxay sheegayeen in markaasi la joogo waqtiga la ridi lahaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka mooshinkaas aad baa loo hadalhayaa, lama oga sida xaalku wax isku bedeli doono. Markasta waxaa la leeyahay Aadan Madoobe waa u diyaar inuu qabto mooshinkaas. Marka qoraalkiisa saacadaha soo aadan xildhibaano kale ayaa la filaya inay gaaraan magaalada Nairobi si markaasi loo dhammeeyo qorshaha ku saabsan in mooshinkaas la saxiixo oo xildhibaano ay gudbin doonaan marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bisha labaad markaasi loo ballansan yahay in xildhibaanada ay ku soo laabtaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay u qayb qaataan fadhiyada baarlamaanka. Qodobkaas ayaa u waaweynaa iyo xogtaas. Waxaa naga xasuusinaa daawadayaal in wixii ku soo kordha idinka aad noqon doontaan kuwa ugu horreeya ee daawada. Waxaa naga xasuusinaa inaad subscribe saartaan oo gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waanad Cali Guulad leh sidaas iyo nabad geliyo. Sidoo kale warkan waxaa naga xasuusinaa inaan soo gelinay baraheena kala duwan ee bulshada. Sidoo kale aan goordhow aan ku daabacnay warkan iyo xogtanba barteena internet aan ku leenahay www.raxanreeb.com. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Twitterka Raxanreeb, TikToka aan xasuusiyo waxaa ka socota doodo xiise badan oo la xiriira xaaladda dalka, halkaas oo aan markaasta heegeen idinkugu nahay inaan idin qabanno doodo xiise badan oo idin raaligeliya. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, xog tan la mid ah aan ku kulmayno, sidaas iyo nabad gelyo ayaan idin leenahay.